Guddoomiyaasha loo soo dhiibaayane, guddoomiyaha sare, guddoomiyaha dhexe, waxaa la rabaa isla xisaabtan, in laisla xisaabtamo. Guddoomiye waaxeedka in lala xisaabtamo wixii loo dhiibay iyo meeshuu geeyey iyo ciddii uu ku habbooneed uu wax siiyey.
Dhammaan bahweynta heer degmo ee halka lagu fadhiyo oo ugu horeeyo xogeyaha guud degmada Kismaayo, agaasime waaxeedyada arrimaha bulshada iyo qeybaha kala duwan, guddoomiyaasha xaafadaha, ku-xigeenadooda, waaxyaha, dhammaan assalaamu calaykum. Salaan kadib, maanta waxaan isugu imaanay kulan ah isbarasho iyo aaraa kala gudbasho iyo cabashada iyo waxyaabaha dhaliilada ka jiro xaafadaha iyo waxyaabaha aan rabno xogeyaha inuu maanta asagaa noo yeertay. Waxaan rabnaa, xogaye, soo dhowow. Waxaa weeye dadkan waa dadkii magaalada ka shaqaynayay ee waxyaha weeye. Shaqada ay shaqaynayaan ma aha shaqo lacag lagu siiya maaha, waa shaqo iskaa wax u qabsado bay qabanayeen, wayna soo daala dhaceen, way soo burbureen. Waxa weeye amniga hataa waxay uga soo shaqeeyeen, ilaa hadda waa muqadas, si siyaada bay ugu shaqeeyaan. Waxaan rabnaa, xogaye, baahi marka la yidhaahdo lama soo koobi karo, laakiin waxaan rabnaa annagoo afka guddoomiyaasha xaafadaha ku hadlayo, shaqo waa u taagnayn waana u taaganna. Waxaan rabnaa dhaliilaa jiro oo waxyaha qaybtood ay tabanayaan sharcigan teesaraha. Hadda ciidanka hadda habeenood laba nin oo waxyaha ka mid ah baa la qabtay ayagoo loo idi doonayo, baadigoob loo ku jira, waa ciidanka heega ka qabtay oo roondada ah, wayna fadhiyaan ragga hadda la qabtay. Isla markii waa nala soo wacay, waxaa la yidhi ma taqaanin haa. Marka haddii teesar ay lahaan lahaayeen, xogeeye, ma noqoteen. Rag qaybtooda waa leeyihiin. Hadda xaafadda aniga aan ka turjumaya Calinley oo kale ma lahan. Xaafadaha qaybtooda qayb baan lahayn, qayb baa hadda dad badan la kala bedelay baa jirto, hadda aan iga dhex muuqato, ay naftooda u baahan yihiin. Xogeeye, waxa aan qabato ugu horreyso cabashadeena koowaad waa teesaraha.
Waxaan dhib ku qabnaa hay'adaha intay xaafadaha iska soo galaan ay wax qoranayaan oo aan waxbana naga weydiinaynin, oo haddaan imaanana aan waxba laga qabanayn. Waxaan rabnaa in hay'adaha luqyaha ku jiro oo degmada ka dhuumanayo oo xaafadaha tartiib wax ka soo gelinayo oo qoranayo in nagala hadlo, ee dhikaaryadani in noola sameeyo. Ha ahaato annaga maalintii magaaladan Kismaayo la soo galay shaqadaan qabanaan ilaa alaanaan ku taagannahay, weligeennana sumuni ma qaadanin. Hay Jubbaland aan jecelnahay annagana, hay hanana dhaho. Guddoomiyaasha xaafadaha wixii loola dhibo waa in mas'uulka sare uu la xisaabtamaa, guddoomiyahana waa an annaga unala xisaabtamaa, haddaan luuq gelinay iyo haddaan cid kale siinay iyo haddaan gadannaba. Guddoomiyaasha loo soo dhiibaayane, guddoomiyaha sare, guddoomiyaha dhexe, waxaa la rabaa isla xisaabtan, in laisla xisaabtamo. Guddoomiye waaxeedka in lala xisaabtamo wixii loo dhiibay iyo meeshuu geeyey iyo ciddii uu ku habbooneed uu wax siiyey.
Waxaan halkan u joognaa waxay tahay waxtar iyo waxqabad. Xuquuqaha iyo baahiyaha inta badan jiro waxaa ugu daran, waxaa inta badan lagu soo celceliyay ID card iyo aqoonsi. Xuquuq nafsiyadeedna way jirtaayoo dadka guddoomiyaasha ka ah waaxaha dhibka ugu badan ayagu ku dhacaa, sababtoo ah qof walba oo baahi gaar ay hayso iyo mid guud ay hayso iyo mid amni ay haysaba wuxuu si toos u yimaadaa guryaha guddoomiye waaxidyada xaafadaha. Wuxuu la wadaagaa baahiyaha jiro iyo xaaladaha jiro. Xaaladahaas ayakaana waxaa weeyaan waxay la soo wadaagaan ayakana guddoomiyaashii ka sarreeyey. Guddoomiyaashii ka sarreeyay hadday la soo wadaagaanna inay sii gudbiyaan iyo inay soo gudbin annaguma caddayn karno, wixii baa isla aamusaa. Waxaan doonaynaa marka waxa la yidhaahdo darajo ahaan ogama muuqano magaalada, dad shacab aan ka nahay, dad horjoogyaal u ah oo mas'uuliyiin ah oo ma ekin. Waxaan aan filahayaa inaan hadalka badiyey. Waxaan ku soo gebagabeynahayaa howlaha aan hayno. Horta hore Ilaahay subxaana wa tacaala oo aanagu cabsano. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, xadiiska Nabiga calayh isalaatu wasalaam saasuu ahaa.